Carab soo kama aha. Hawiyaha dhulka midgaan bay ka yihiin, soo ma ogid? Midgaan bay ka yihiin, gabdhaha midgaan bay ka yihiin. Silciska oo Abgaal la dhashay ma guursadaan.
Maya.
Waad ogtahay ma
Odayga xitaa saas waay, ma arki kariyo.
wax ma Ogolo.
Wax nasab kalaa ma arki kariyo. Wuxuu ku leeyahay, "Ah, yaa yaqaana waxay yihiin," ku leeyahay. War yaa Ilaahay yaqaan, idinku kibirka intay keenteen dhahay cirkas. War Isaaqaa dhaama, Isaaqa midgaha waa guursadaan oo tamaasha waa guursadaan, laakiin Mursade hadduu guursadaa ku leeyahay waa la gubayaa, dabkaa lagu shidaa. Wallaahi billah reerkayga.
Isaaqa xitaa, Isaaqa xitaa qof qofoo la dhuudhuumanaya le mooye. Muuse Dhariyaa berigii hore way la dhuudhuumanaya ama qurbaa
Bariyo badan Isaaq laga arkay qofay dhaleen.
Qof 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 waa shaqsi shaqsi waay, ma garan. Laakiin reerka Soomaali ugu fiican, ma garanaya, cusuriyad ahayn, waa reerka Mariixaan. Majeerteen baa kusoo xeeg. Mariixaan qashin dhan uu wataa, soo ma ogid? Weligii qof Mariixaan kuma oranaya kan waa midgaan, wuu iska wadanaya, wuu ku darsan un. 10 markay fiyoobiyan, 10 waa midgaan. Ilka yar, balaayo, madaxweyn, shalay baan guurna, way buubaan, way degaan, balaayaa ka buuxda Mariixaanka, soo ma ogid? Weligood wallaahi waa dad nasab, waa weligood ree diiniga, ma garanaya, iyo wagardhaca iyo inta nadiifka ah.
Yihiin moogta, waa nasab, waa dad nasaba.
Haa, waa dad nadiif wallaahi, way kaxaystaan, ma kashifayaan, waxba kama sheegaan. Majeerteenkan sasoo kale xoogaa way dhaamaan, ree magaal waa, laakiin Ogaadeenka
Reer magaal.
Ogaadeenka laguma dhex noolaan kara iyo Awiyaha, Abgaalka iyo Mursadaha, Isaaq laguma dhex noolaan karo. Haa, jeceelaa ku haayee.
Labaan midka goynayaa, dadkaan lurudinayaa, ugooyo horoo dhacdan, badnaan ku nageynayaa.
Heesta weliga ma aragtay?
Labaan midka goynayaa, dadkaan lurudinayaa, ugooyo horoo dhacdan, badnaan ku nageynayaa. Haddii lugahaad ku socoto, midkood la xoskaaga dhaco, marbaa
Lugta laga jaraa,
baan kale xalkuu noqdaa, dantaada ku loodisaaye.
Weli kaadi faraati meeshaan gashanaa.
Haddii lugaad ku socoto, midkood la xoskaaga dhaco, marbaa luga laga jaraa, baan kale xalkoo noqdaa, dantaada ku loodisaa. Lamaana wada jirko guryo hadii ma dhalo, inay kala leexato markii ay kala lidaan, haddii aan la
Yaaban adduunka xishiya maxaa ii qusay in adeer waa in adeerkaye.
Miyay kala lulan lahay?
Ya Garxajisana ma cadow igu yahay hawleed Garxajis waay.
Lamaana
Yaa kuu soo qoray?
Guryo hadii ma dhalo,
Inay kala leexato
markii ay kala lidaan,
haddii aad la yaaban tahay, miyay kala
miyay kala alla miyay kala lulan lahay?
Ninka u maleeya Garxajis inaan necba aniga uu gardaran yahay. Ma necbi, laakiin akhlaaq daradooda necbi bas. Inta xunaa badan, inta xun. Dararararan.
Anoo laqasheekoore laxiibka jacayliuray, intaa lacay wada jirkee, libtaydii ulaalay shalay.
Odaygii furay ma garanaysaa?
Laqasheekoore laxiibka jacayliuray, intaa lacay wada jirkee, libtaydii ulaalay shalay.
Taa odayga haddaa garanaysa baa ii keentay, ii soo celi.
Wataa.
Laqayoonilaaway maxaa laantaadiisaba aniga lingax kaaga dhigay. Yaa lingax maxaa kaaga dhigay laanta lushada?
Wataa lafahayga iyo adigoo
Luxudkay cuntee haddaan laqayoonilaaway
maxaa laanta lushaba adiga lingax kaaga dhigay.
Maanta waxaa idin dhegaysiinayaa war dhan oo lasoo duubay. Lana wada jirko
Guryo uu hadima dhalo
inay kala leexato haddii ay kala libdhaan. Haddii aad la yaaban tahay miyay kala
miyay kala lulan lahay?
Lamaana wada jirko
Guryo uu hadima dhalo inay kala leexato markii ay kala libdhaan. Haddii aad la yaaban tahay miyay kala alla miyay kala lulan lahay?
Bararararam, dam dam lamaana wada jirko
Guryo uu hadima dhalo
inay kala leexato
markii ay kala libdhaan. Haddii aad la yaaban tahay
miyay kala
miyay kala alla miyay kala lulan lahay?
Caadi maa heestan, yaa heestan aad u jecla. Way wada hadleenoo shir bay marka Dhulbahanta horta kule ku diganaya intay magaaladoodii ugu tageen oo dam iyo carareen ayay dab tush ku siiyeen, dab ku daareen. Kadib markay dabka ku daareenna waxay rabeen ayagu marka hore markay dagaalka galaan inay Warsangeli kusoo darsoomo oo Warsangeli la dagaalamo ayay horta rabeen. Reerkii Warsangeli lahaana reer dagaal raba ma aha, oo waa reer xaqiiqda og. Xaqiiqda markaad qofku markuu xaqiiqda og yahayna ma dagaalamo. Xaqiiqda og yahay reerkan inay meesha degan yihiin, nimankan Isaaq meesha iska leeyihiin oo degan yihiin, ayagu la degan yihiin ayay ogyihiin. Dhibaatada jirtaa waxay tahay marka reerkii Dhulbahanta ahaa maba ogaba in meeshan la dego. Wuxuu u malayaa inuu asugu keligii dego oo waxa dhan bay harti leeyihiin, dhulkan dhanba inuu harti leeyihiin isu malayaa. Marka nimankii Warsangelina xaqiiqday ogyihiin oo dhulkan inuu Isaaq leeyahay ogyihiin. Marka kula dagaalamayna caayay, marka waxay la taagan yihiin meel kaasi la taagan yihiin. Marka waxaa idin dhegeysiin lahaa nin Warsangeliya oo Firdhiyo markuu Xamar tegay ay shirka galeen. Nin Warsangeliya ayaa shirki dhexdiisii arrimuhu kala hadlay ayaa idin dhegeysiin. Qaara kusii dheh shaqadaa noo haysid Dhulbaanta iyo wax dhanba isku dir iyo Daaroodka horta isu geli shaqo fiican ma
Aadaan u salaamayaa akhyaarta. Waxaan jeclahay inay dhegeysato kiliibkaygan.
Ma maqashiin?
Waa nin Daahir Cali Axmed la yidhaahdo. Waxaan joogayaa warqab, nin warqabaa taliya bay Soomaalidu tiraahdaa.
Wiilkaa soo saar.
Waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo Dhulbahante waa
Ii door soo saar.
Shar iyo khayr labadaba inaynu la qaybsano. Waa arrin meesha ku jirta, waa niman inaynu difaacno.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Soo dhawow, kulligii soo dhawaada.
Laakiin nin la yidhaahdo Firiye baa meesha jooga.
Dhegeysta.
Ninkaa Firiye la yidhaahdana annagu Xamar baanu kula shiray, annagoo badan oo Warsangeli ah. Haddaanu kula shiray, xildhibaanaa nagu jiray oo sanitarka Tima Caddaan nala joogay oo qaduu noo sameeyey. Wuxuu nagu yidhi: "Waxaan rabaa inaan si degdeg ah madaxweynaha idinku geeyo."
Okay, Senator Tima Caddaa uu ka hadlayo waa nin senator ka ah Xamar ayuu baarlamaanka uu ku jiraa, Xamar ku jiraa uu senator ka yahay. Marka ninkaas ayaa qada noo sameeyuu yiri oo iskugu wacay hartigii meesha joogay. Dhegeystayaa, marka la iskugu wacay ninkii Firdhiyaha siduu u hadlo fiirsadayda.
Dabadeedna aad uga soo baxdaan Puntland, dabadeed aad aynu adigu wax isku darsano, adigu shaxahaas, dabeedna aynu Ceergaabo gallo, aynu Ceergaabo xoreysano. Adigu arrimo badanoo noocaasa buu nooga sheekeeyey. Marka runtii raggii meesha joogay waxaad waxa adigu badan laba saddex kelmadood baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi: "Fadhiyo wadanka Soomaaliya dowladi kama jirto, Xasan Shiikhna noogu geyn maysid, Harti baan burburinayaa, dhaqaale ku bixi, arrintaa noogu geyn maysid, noogu koodhka uu jebiyey nimankii dowladda sheeganayay ee 35-ta sano dowladda wixiina siiyey dagaalkii wixii nagaga baxay waxay ahaayeen ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle."
Halkaas ii qabo. Wuxuu yidhi dagaalkii aan Somaliland ku qaadnay ee dowladdii Somaliland ee 34-ta sano jirtay aynu ku duminay, annagoo Hartiya ayaaynu duminu yiri, waana ku faraxsanahay inaynu duminay dowladdii 34-ta. Marka inaan jabhada ka dhignay aad baan ugu faraxsan anagoo Hartiya. Laakiin buu yiri, dhegayso, annaga Harti wax nooma qabanine hilib bay noo soo doonteen. Bal u fiirso, ninkaa wuxuu leeyahay marka annaga Harti ahaan waxaan ku faraxsanahay inaan Somaliland dumin. Ee Harti annaga cuntay noo soo doonteen. Hadalkaas pointi waaye. Wuxuu pointiga kaluu ka dhawaaqjiyay waxa weeyaan lacagihii lagu dagaalamayey iyo hubkii lagu dagaalamayey labaduba waxay ka yimaadeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh. Halkaa maxaa kaaga cad marka? Soomaaliya iyo Jabuutiba Waxa rabay in lagula dagaalamo oo dagaalkan abaabulay oo dagaalkan sameeyey oo dagaalkan ka dambeeyey waa Jabuuti iyo Kenya iyo Soomaaliya. Bal u fiirso, waa kugu celinaya arrinkaas, waa inaad si fiican u dheehdiin. Arrinkan waa arrin danger ah. Danno uguma jirto inay Jabuuti meesha ka baxdo ee Somaliland la aqoonsado, dani uguma jirto. Xamarna sidoo kale weeyaan, haddii Somaliland la aqoonsado, ayaduna waxay noqonaysaa maamul goboleed hoostaga Etoobiya noqonaysaa. Marka iyagoo labadooduba dantooda fiirsanaya ayay waxay fangareeyeen Dhulbahante. Dhulbahante yaa fangareeyey dagaalkan? Anigu waxa obaaba yaabanaa Dhulbahanta lacagta intuu ka keenaan aaminsanaaba. Dhulbahante saacad ma dagaalami karo saacad, because hantiyay ku dagaalamaan ma qabaan. Dhulbahanta tujaar ma leh oo bad ma leh oo bacmushtar ma leh. Xaguu lacagtan ka keenay oo ku dagaalamayay? Lacagtan meeshuu ka keenay? Marka waxaa caddeeyey ninkan baarlamaanka ku jira Soomaaliya ee Warsangeliya caddeeyey. Dhegeysta marka, ilmaadareyaal, inaa ilaa raajicuun.
Ka wada hadeerna.
Waxaa kaloo idiin sheegayaa, Daaroodoo dhan meel kastuu joogo waxaa ka go-an in Somaliland la aqoonsan. Maanta Itoobiyada dagaalka ka socdo ee kililka shanaad waa wax loogu talagalay Somaliland, arrin Somaliland loogu talagalay waayo aqoonsigeeda, because aqoonsigiibaa banaanka yimid. Maraykankiibaa hadda dabada ka riixaya in la aqoonsado. Way qoraal weeyaan, way qoran tahay maanta, qoraal iyadoo ahay taallaa madaxtooyada. Qarni ka qarni ayaa Etoobiya kililka shanaad Isaaq deganaa. One day dagaal kama dhicin, one day dagaal kama dhicin. Maanta dagaalka bilowday ee waxaan ku leeyahay Ogaadeenkii meesha ay ka wadaan oo weliba Cagjar dabada ka riixayo, oo ninkii Cagjar ahaa dabada ka riixayo, maxay tahay? Waxa weeyaan aqoonsigii Somaliland ayuu kasoo horjeedaa ninka Cagjara, waxaana dabada ka riixaya Daaroodkiya dabada ka riixaya. Qulqulato waa inaa inta kaga furto. Waa ciidankii Ogaadeen ee New Police. Nin dhihi karaa New Police waa ciidanka maaragtay maamul goboleedka ma aragtay, qof dhihi karaa ma jiro. Nin walba ha ogaado, waa qabiil shaati kuu xirtay, qabiil Ogaadeen la yidhaah oo shaati kuu xirtay oo la baxay, maxaa la dhahayay, New Police weeyaan. Soomaalida kililka shanaad waxaan u sheegayaa ee Dir leh, ee Isaaq leh, ee Hawiyaha aniga i dhalay leh, weliba Karanle kibir jabshaa kasoo jeedo meeshaas. Qolada aniga i dhashay waa Karanle, Murusade ay dhalaani, halkaasayna degan yihiin. Karanlow abtiyaal, Hawiyow abtiyaal, Shiiqaalay abtiyaal, Diray ilmaadeeryaal, Isaaqow ilmaadeeryaal, waxaa idiin sheegayaa shaatigan nilii xirtay ee la yiraahdo New Police ee Ogaadeenka soocana ee maanta waxaan kuleeyahay kililka shanaad lagu gumeeyey Soomaalida meesha joogtaa, waa inaad u midowdiin, waa inaad iska qabatiin, waa inaad gobolka Faafan iyo gobolka waxaan ku leeyahay, maxaa la dhahayay, Etoobiya ee anagu aan leenahay ee Sefere area la yiraahdo, waa inaad la.
Go'diin waa inaa ogaadeenka cagdheerta ah geysiin godayda ay ka yimaadeen. Ilma adeerayaal, waa inaad u midoodiin. Maanta idinkugu dhowdahay, maanta idinkugu dhowdahay inaad maamul goboleed Etoobiyaana aad samaysataan. Haddaad rabtiin waxaad hoos tagtiin federaalka hoostaga, haddaad rabtiinna waxaad samaysatiin maamul goboleed gooni ah samaysta. Intaba waa u leedihiin. Waa fahanteen oo malaynayaa. Maanta idinkugu dhowdahay, maanta isdaba qabta ninkan Cagjara ee waxaan ku leeyahay qabiil dhan oo waxaan ku leeyahay qabiil yar oo waxaan ku leeyahay Arab ah oo Arab inta ka degay, waxaan ku leeyahay jilib hoose ah. Yaa maanta waxaan ku leeyahay kula dagaalamaya ciidamadii uu samaystay ee New Booliiska ahaa ee Ogaadeenka ahaa kula dagaalamaya. Waa inaad iska qabataan, waa inaad meel uga wada timaadaan. Say idiin maamulaan reer yar oo dhexdiina ku jira Ogaadeena? Say idiin maamulaan idinkoo Dir ah, idinkoo Hawiye ah, idinkoo Irir Samaalo ah, idinkoo awoodda ugu ballaaran Etoobiya, maamul goboleedka Etoobiya idinkoo iska leh, oo weliba waxaan ku leeyahay maxaa la dhahayey ugu badan dadka, sidee idiin xukumaan? Maanta idinkugu sokaysaa oo idina iska qabatiin la rabaa. Inta erji ah iyo inta waraaqada iyo inta cilmi leh iyo inta siyaasiyiina intuba waa inay warqad u qoraan Abiy Axmed, ay dhahaan: "War annagu waxaan rabnaa maamul goboleed annaga gooninoo ah oo Ogaadeenya ka hoos baxay, because annagu dalkaasaan leenahay, intaanaan leenahay, intaanaan leenahay, intaanaan leenahay, intaanaan leenahay." Qabiilka uu samaystay, qabiilka soocan uu samaystay, New Booliiska uu ku magacaabay, uu ummadda ku gumaadayo, oo waxaa ku leeyahay maamul goboleedyadii uu ku baabi'inayo, oo waxaa ku leeyahay dadka tuulooyinkoodii uu waxaa ku leeyahay ku baabi'inayo, oo intaasoo hadda kun oo qofood ay ku dhimatay. Waxaa la rabaa in la iska qabto. Diray ka kaca oo Hawiyow ka kaca oo maanta idinkugu dhowdahay, oo waxaad iska qabanaysiin Ogaadeenkan istubidiinta ah ee waxaan ku leeyahay 18 milyan baan nahay beenta ku sheekeeya maalin kasta. Waxaad meesha ugu fadhidiin ma garan karo, ayagoo New Police idiin samaystay oo qabiil soocana Ogaadeena inaad meesha u fadhidiin waa qalad. Waxaan kaloo sheegayaa oo Isaaqa u sheegayaa, arrinkan waa inaydan ka fariisan oo aad hoosgeysiin dowladda federaalka ee Abiy Axmed. Arrinkan waa inuu Abiy Axmed uu gacanta la soo galaa, waa inuu arrinkan Abiy Axmed la hoosgeeyaa. Waa inta gobol ee aad degan tihiin waa inaad ka balaanbaxdiin, waa inaad ka mudaharaadiin, waa inaad codkiina muujisiin, waa inaad tidhaahdiin: "Ma rabna Cagjar iyo Ogaadeenya, gobolkan xun ee Ogaadeenya ma rabno." Waa inaad gobolkiina la soo go'diin. Safari area maxaa la dhahaa? Ii sheega meeshii, maxaa la dhahaa? War ii sheega, ii sheega meesha Isaaqu degnaa Ethiopia. May maqashiin miya, guys?
Hawd and Reserve Area la dhahaa.
Hawd and Reserve Area, Hawd and Reserve Area waa inay Ogaadeen kasoo hoos baxdaa. Waa inay Diray aad ka shaqaysiin arrinkan, waa inaad Isaaqow ka shaqaysiin arrinkan, waa inaad maamul goboleed toosa samaysatiin arrinkan. Waxaa lagu soo duulay dhulkaagi, adigoo dhulkaagi la haysto oo dhulkaagii lagugu xukumayo oo Ogaadeen xun kugu xukumayo, caga sarfana leh, ayuu haddana wuxuu rabaa inaad dowladaadii aqoonsiga taagnayd inuu maanta uu waxaa ku leeyahay dagaal uu kugu furo. Cagjar waa la iska qabanayaa, New Police Ogaadeenka soocanna waa la iska qabanayaa. Waa fahanteen oo malanaya. Dalkeenuna aqoonsiguu taagan yahay, aqoonsiga uu taagan yahayna nin ka hor imaan karaa ma jiro. Waa idiin sheegay, dhegaysta arrinkan, arrinkan dhegaysta, aan idiin dhameeyo.
Dabadeedna aad uga soo baxdaan Puntland.
Dhegaysta.
Dabadeed aad
Diray meesha ka kaca, Diray kaca, Isaaqow kac.
Adigu shaxahaas dabeedna aynu
Ha u fadhinina wixii maanta ka dambeeya.
Aynu Ceergaabo xoreysano.
Nin adiga kaa diiday, nin adiga kaa diiday asagoo laba jilib ah, laba jilib oo lafa xunxun oo Dhulbahanta iyo Warsangeli la yidhaha, waa laba lafooda xunxun oo Dhulbahanta iyo Warsangeli la yidhaha, adigoo isagoo kaa diiday inaad maamusho, inuu Dir oo dhan Ogaadeen maamulo, anigu waxaan u arkaa shay aan u arkaa adigoo millions millions idinkoo
Kicinaysaa.
Waa ku saxsantahay.
Inay idin maamulaan Anigu waxaan u arkaa doqonnimo iyo laciifnimo iyo waxaan u arkaa bahalkii. Idinkaa ugu cilmi badan, idinkaa ugu aqli badan, idinkaa ugu bahalkii ugu dowladsan. Federaalkaad ku jirtiin, wasiirada federaalkaad tihiin, wax walbaad taqaaniin, wax walbaad ogtihiin. War meesha ka kaca oo hadday idinkugu dhowdahay. Waa talalaynayo maaragtay nimankii Arab, waa ta lagu laynayo meesha. Hadday idinkugu dhowdahaye, nimanka Arabna garab istaaga, nimanka Arabna garab istaaga. Meel walba aad joogtiin waxaa ku leeyahay isku meel ma aragtay halganka ka gala, halganka isku meel ka gala, federaalkana taga, federaalkana taga. Haddaad rabtiin goboladiina federaalka hoosgeeya, ayna ahayn aqli iyo maskax Ilaahay waa idin siiye. Dowladda Itoobiya ee maamul goboleedka kilka shanaad ba idinkaa sameeyey. Isaaqoobe waxaa samaysiin maamul goboleed kale oo Hawd Reserve Area ah sameeya. Dirta la kaashada, dirta meesha degan ee Ciisaha leh, ee bahalka Akishaha leh, ee Jaarsada leh, ee Gurguraha leh, ee waxaa ku leeyahay ee Gadabuursiga leh. Inta midowdiin soo saarta gobolkiina, soo saarta, idinku madax ka noqda oo idinku madax ka noqda oo waxaa ku leeyahay maamul magaalo madaxna samaysta, magaalo madaxna samaysta. Waxaan ku leeyahay lacagtiinu iyo waxaad haysatiin iyo beerihiinu hal meel ha ka soo wada go'aan. Cashuurtiina hal meel iskugu geeya, maamul goboleeda idinku leedihiin samaysta. Abiy Axmedna la kaashada, Abiy Axmedna la kaashada, Abiy Axmedna la kaashada. Abiy Axmed waa idiin ogol yahay, wax idinka dhul badan ma laha, idinkaa dhulka ugu ballaaran haysta. Waa fahanteen aan malaynaya. Hawiye, Isaaq iyo Dir nimanka la yidhaah, waa inaad midowdiin, waa inaad gobolaa idinku leediin soo saaratiin, waa idinkaa inaad madaxweyne ka noqotiin, waa inaad wasiiro ka noqotiin, waa inaad baarlamaan yeelatiin, waa inaad maamul goboleed samaysatiin, waa inaad waxaan ku leeyahay wax walba samaysatiin. Ogaadeenkan xuna jaqafyada ah ee uraaya waa inaad ka hoos baxdiin. Ka baxa, ka hoos baxa Ogaadeen, ka hoos baxa Ogaadeen. Waa fahanteen aan malaynaya.
Ka soco, ka soco. Kuwiine, hal chance isii.
Ogaadeen waa inaad ka hoos Ha.
Kuwiine, bareeg yar qaado, hal chance. Wiilkaana rabaa inuu iga fakado, ma rabo. One second, wax dhexdeena ah waa.
Haye waa.
Itoobiya waana laga daran yahay in adeer ka soo muudka.
Maxaa dhacay?
Arrintaana dhegeysa in adeer kasoo bax, in adeer ido, in adeerke kasoo bax.
Halkan oo kale laguma wada hadlee, maxaa jira? Ma arrin hoos in loo wada hadlo?
In adeer, wixii public yaalaa ma qarsoono. Mid baan aan kaa codsanaya inaad
May, inaad halkan igala hadlin, please, please, arrinkaa aniga halkan igala hadlin. Soo garaac, waad haysaa contact.
Maya, luuqa kala hadlaya aniga ii sheega dhowto luuqa anaa kala
No,
In adeer, waxa waa public, fiiri horta wixii waa public.
Maya, de inaad Dee hadduu ku yidhaahay igala hadla inaad
Dee wixii awoowayaashaad caynaysaa. Dhegeysa, wax private ma aha.
Dee halkan igala hadlin inaad waa
Fiiri, wax private ma aha dee in adeer. Dee horta kuwiina wax yar dhegeyso.
Dee ma ogolin, anaa doonayn inaad halkan igala hadlin.
Waxaan wax private ma aha. Dee wixii private ma aha, tolkii baad caynaysaa. In adeer, anigu maslaxad tolkii baan wadaa.
Maya, inaad ceeb waayo, dee saas hadhihin. Saa hadhihi inaad
Su'aal.
Tolkii uu banaanka.
Inanka iyada hadlin ku yidhi inaad dee maxaa ka qaldan?
Su'aal
Stop.
يا أختي، سؤال ما weydiiya.
Dee waa loo fiiri kuwiine, horta wax yar isug muudka hataa.
Anigu ogi inaad dee luuqaan kula hadalno wiilka.
Horta wax yare dadka muudka gal ku dheh. Horta i dhegeyso, kabacdi haddaan qaldana inaad ertay baad I dhegeyso si wanaagsan.
Haa, inaad waa public.
Dee wixii public waaye.
Maya, luuqa igu sheeg.
Haddaan Ciise Muuse caynayso public ma Fiiri, Ciise Muuse haddaan caynayo oo public soo maaha?
Hoosaan u xalinaynaa.
Haddaan public qol soo furto oo Sacad Muuse aad caysid, Ciise Muuse aad cayso, public maaha? Ma wax private baa jiro? Hadalkiis fahma, tol baan nahay, waa inaa isqabanaa inaad banaanka shishatan sokaa ku dara.
Inaad luuqa isku qabanaynaa marka waa ii sheegtay. Luuqa isku qabanaynaa, dhaaf marka, jooji, luuqa isku qabanaynaa. Idor waa nin sharaf la nin sharaf la waayo, dhaaf inaader.
Ilmada haddaan runta loo
Qofka mararka qaar moogta wuu xanaaqi karaa, dhib ma laha.
Su'aal baan ku weydiiyey, su'aal, su'aal.
Marka hoose isu qabtaan. Maxaa tiri inaader?
Su'aal baan weydiinaya gedigiin bal.
Yah.
Su'aashaan di weydiinaya akhti waxa weeyaan.
Hee.
Maadi maqashaa?
Waan ku maqlaa, haa.
Okay, idinka ma marka idinka waxaad qabsadaan baa Dir la yahay mise marka annaga Canfar Ciise hadlaynaysa Dir man marka malaha layskama ah?
Inaadan fiiri, dhegeyso.
Marka idinka waxaad igu dhacaan baa Dir la yahay.
Maya, dhegeysi, waran ku hayaa. Waxaas waxaa wasaqnimada anu waa necbahay. Marka cida kaxina ka dhacaa Waxaas waa idab daro.
Sheeg.
Fiiri, ka faa'iideyso jaaniska ku soo maray, ka faa'iideyso.
Dee sheeg dee.
Hadda jaanis haysataa, jaaniska ka faa'iideyso. Adiga marka idinka dirmaa leeyahay, waxaa inta ka bax, ma fahantay adiga?
Maya, ka jawaab adigu, maya, ka faa'iideysa mahe.
Waxaan hadda waxaan hadda dhacay waa wax adiga kuu fiican, ka faa'iideyso.
Qaaliya, waan ku salaamayaa.
Waa ku garab taaganahay haddeertaana kula shaqaynaynaa.
Maya, Federaalka annagaa joogna, federaalka Aadan baa jooga, madaxweyne ku-xigeen annagaa joogna, idinku xaggee
Wax walba kula qabanaynaa.
In adeer aan in yar u sheego inanka.
5,000 oo nin ogaadeen noo dhintay, idinku xaggee joogteen?
War
Canfarna xaggee joogteen?
Laguma weydin iminka noo soo gurmo laguma odhan. Waxay inantu ku sheegtay, fahan, waa habdad af Soomaali garanayso. Waxay tidhi isku duubnaada oo idinku samaysta.
Idinku samaystaa idin leeyahay.
Laakiin maaha noo dagaala laguma odhan.
No, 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 Soomaali baa Ethiopia, meesha qoomiyad baa lagu joogaa, qoomiyadaa lagu joogaa.
Markaa qoomiyadaha
Jifa laguma joogi karo Ethiopia.
Deegaan soo matid, deegaan soo malid.
Qoomiyadda Soomaalida.
Na waa ogaadeenkii oo qarinaya.
Qoomiyadda Soomaalida wax ka baxsan.
Maya, deegaan soo adigu malid, deegaan soo malid.
Constitution. Deegaanka degme iyo deegaan baa la kala leeyahay.
Haa, soo degmii deegaan malihid.
Ha. Maxaa kaloo jira yani?
Reserve area, hawd reserve area kusoo darsana daaseed.
Kuwiina daacad baa tahay ninkan, ma taqaanaa?
Waa ogaadeen.
Ogaadeen baa.
Daacad iyo daacadnimo, maya, maya, maya. Ethiopia constitution bay leedahay walaal. Hoos eeg, waxyaa siyeelyeelina. Ethiopia reserve area iyo gobol gobol shaqadeeda maaha. Dadkii afku wada hadla dhinac bay isu raacaan. Haddaad constitutionka ma jira leeyihiin.
Adeer, dadka afka ku wada hadla way kala bixi karaane, wax kale mii haysaa?
Meeshan Ma kala bixi karaan. Na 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 na.
Way kala bixi karaan. Anaa ku tusaa inay kala baxaan.
No.
Jaaw, inay kala baxaan anaa ku tusaayeen Oromayo.
Dareebaga u saartay.
Anigoo ogaadeen xun oo iisoo dhuumanaya.
Wuu kuu soo dhuumanayay marsiiyo.
Wiilka hooyadaa u sheegtay.
Qalbiga jabisay. Markaa wuxuu doonayaa isagoo isqarinaya inuu kaa duwo wixii aad doonayso. War yaro xabeebsanahe, wuxuu doonaya inuu kaa duwo oo ah ogaadeenka halaysu kaasho. In badan baan anigu lahaa, war badan tihiin, number badan baa tihiin.
Salaam alaykum Waa kuwiinayaan haysa ayaa jiraan malanaya.
Waa kaa qadnaynaada. Rusheega mudka yara gal.
Wax yar gal inaad bisin ka hadlayseen.
Intee bisika anaga waran kil.
Waa mudka gal.
Muudka gal, ayada ra'yigeeda ka hadlaysaa, maxaa kaa qaldan? Anigu waxaa necba Isaaqa fudaydkeedu waa necba anigu.
Because inaad eego, haddaynu ismaqli lahayn badan baynu samaysan lahayna. Waxaa jooga qof odhanaya me myself.
Jaarso waa ready, yes. Jaarso, Jaarso horta waxaaba jeclahayba, waaba dad soo jeeda Jaarso, wallahi billahi.
Way soo jeedaan wallahi, oo weliba number out number bay yihiin.
I love you them, wallahi dadkaas I love them. Waa nin Jaarso ay soo raadiyay Jaarso.
Maxaa la yidhahdaa?
I love you Jaarso, ku soco.
Inaadeer qaaliya, waxaynu u baahannahay waxa loo baahan yahay eg halkii kolba maalinba mid inta la qabto la odhan lahaa noomaad soo gurmaniyo kan iyo kan. Adiga oo nambarkaaga ku xisaabtamaya, waa inaad awood ka yeelasho meesha aad joogto, waxbarashada ka qayb qaado, baasaboorada qaado, food oo codkaaga dhiibo, be part of it. Laakiin haddaad kolba Somaliland kusoo cararto, marna aad tidhadid af Soomaaliya kolba Soomaali baan ahay. War ogaadeenku markii la cadaabay ee la ciqaabay ee cagtii dheeray daashay ayay khasab ku noqdeen meesha. Marka ay galeenna way ka faa'iidaysteen. Intii ay lahaayeen geel baan leenahay, dhulkanaan leenahay, waa la xasuuqi jira, biyaha laga jaraa, dabeetana iyaga oo kaneeco sideeda soo qubtay ayaa meydkooda adduunka la tusaa. Markaasaa la yihahdaa daroof baa ku dhacaye nacaawiya. Waa iyagoo la haraadiyo, la gaajaysiiyey. Reer dadkan waxaan sheegayaa dirka intaan aan ogaadeen ka ahayn, waad ogaadeen yuu ku xukumi, yuu nin adoo kale ay ku xukumi. Ilaahay baa nafta ku geliyaye, meesha ka dhaqaaq. Maaha inaad sugto the last minute-ka lagu garaacayo. Waxaan arkayaa iminka mid layahda Maxamed Faarax oo eeyahoo lagu yidhi waxa weeyaan waa gomboor. Muxuu lahaa mataqaanaa? Mustafa Cagjar waa ninkii ugu fiicnaa, waa ninaan la heli karin, Arabku iyagaa kibraya, New booliska lama taaban karo. Inaadeero markaad waxaa maqasho nin reer Sheekh Saxaaqa ku hadlay, ma midgaan baa iminka? Ma Morgankii la sheegayaa dhalay? Ma dhulkaa laga helay ninka reer Sheekh Saxaaq ee ku
Waa nimanka horta reer Shiikh Saxaaq afkii laga kabay waaye.
Morgankii la dhalayaa
Anigu waxaaba leeyahay naagta ugu sokaysa oo ag maraysa afka ka garaacdo ninkii si qaldan u hadla, kaamaradaasoo ku jira afkaba ha laga garaaco.
Ilaah ba meel dabad.
Xaatiin ku yaal. Dhegeyso sirtan, dhegeyso sirtan, dhegeyso.
Aan
Adigu ma horta Ma Garxajis baa ku furay?
Noocaas.
War waa naaga inta la furo ayaa la guursadaa. Aniga
Furitaankiiba ceeb buu noqday, naagii baa lagu caaya, waa lagu
Wakaa miyuu lagu furay?
Maxaa laygu furay? Maxaa u dhigaysa? Kaale bal noo waran marka hadda.
Kuwiina maxaa cusub, maxaa cusub?
Carriye. War kaale noo sheeg bal marka waxaa haysan.
Mustafa Cagjar maxaa yaa dhalay? Maysaaq baa dhalay.
Inaad armee dhalin.
War aabihiisna ha waso, wixii dhala maxaa naga quseeya?
Mustafa Cagjar waa nin ogaadeen.
Wax naga quseeya ma laha. Wixii dhalay maxaa naga quseeya?
Waa nin reer Dhagax Buura.
Hebel baa dhalay, hebel baa dhalay, maxaa hebel baa dhalay?
Dhegeysta ilma adeerayaal, Isaaqow.
Hore xan joojiya jilaaca wasaqa baa tiine.
Horta Isaaqan iminkaa ku soo baraarugay
Eygu dhalay ciidanka ku ciidanka.
Ninkaas waa ay just want to find out ninkaas waa ay.
Booliiska ku xaraasaya ee dadka masaakiinta ah ee degmooyinka degnaa ku xaraasaya. Hore annaga wax dhala.